Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabteeda dhammaan adduunka meel walbaa ku joogtaan. Habeen wanaagsan aan leeyahay. Asxaabteeda, waxaa maanta halkan usoo fadhiistay waxay tahay, walaahi horta run ahaantii aada u yaabanaya. Waxaa is dhihi jira asxaabteeda, waxaas ani waa yaabi jire. Waxaa is dhihi jira dadka yacni uu ka wax dhihin se oo maxaa la wax been laga soo bixinaa camal bis. Asxaabteeda, hadda maxaa la sheekadii horta anay i qabsatay. Horta maxaa la dhahaa, videoga oo kasoo hadlayay ani iyo xaajiga see isku baranay, waxaa liigeeyey Facebooka, TikTok. Reer TikTok wax maka sheegto. Facebooka maxaa la dhahaa, mid ugu qoran Aljazeera, naag miyaa nin miyaa ma aqaan, Allahu yaclam. Horta asxaabteeda, maalin badan ay dhahdeen kasoo hadal see isku barateen. Sidii oo ahaan yani ana waxaa isleeyahay asxaabtaada ku weydiisteen inaa kasoo hadashid ee kasoo hadal. Waa ogeed, waa taa maalintii kasoo hadlayay. Hadalkaa ku hadlayna Ilaahayna markhaati waa, inagana markhaati aad tihiin, waa imaqlayseen. Waxaa la hadlayaa qofkii i qaatay, ama naaga ahaada ama nina ahaatay, ma aqaani. Video waaba fiirsatee, waaba qaadatee, si oo sax maxaa wax uu soo qorweysay? Ilaahay maa ka cabsatid? Maxaa been iiga sheegay? Maxaa ii dulminayey? Yaa waaba hadalkeyga waaba dhegeystee. Ani maan dhahay asxaabteeda waa imaqlayseen, videogan waa soo dhigay, saddex nimana isoo fureen. Iyo horta wiilasha Soomaali waa wiilal walaalaheyga, waa ila dhashteen, dhib la-aana way ila dhashteen, ma fahantay? Maanta maxaa la dhahaa, wiilal Soomaali maanta wax ma ka sheegi karo, cayna ma uhuuro, ma fahanteen asxaabteeda? Maanta ani wiil Soomaali weligeyna ma caynin, mana cay doono, waayo madaxay ii saaran dad yani xishmad iga mudan waaye. Maantana guurka nasiib waaye, waxa Ilaahay keeno aa lagu qancaa qofka. Maantana calaf waaye, wax calaf la dhahaa jiro, yacni kullan yusiibna ilaa maa kataba Allah. Waxa Ilaahay kuu qorin oo Ilaahay waxuu kuu qorin ma helaysid, wixii Ilaahay kuu qorin waa helaysaa. Marka ana iniga waxay dhahdeen kasoo hadal adiga xaajigiisa isku barateen, ana waa kasoo hadlay. Maanta anoo dhihi karo oo been sheegi karo, intaasaa isla soconay ama maxaa la jaamacada isla soo baxnay ama meel hebelaa isku soo baranay, anoo yacni wax dhihi karo, been ma sheegin, weligeena been ma sheegi doono. Intaa hadda YouTube ku jiray inigaa markhaati, waxaa ku hadlayay hal kelmad been ma ku jirto. Waxaa nolosheeda dhabtaana soo saaraa, wixii runta Ilaahay ila ogyahay aa sheegaa, ma fahanteen asxaabteeda? Ana ninkaan saa isku baran, saasaa isku baran, si daacadnimada Ilaahay ila ogyahay kuu sheegay, waan ii sheegay. Maanta ma dhihin been ma sheegin, kelmad been ma ku darin, xaaraanay ka tahay kelmad been ma ku darin. Horta ana adduunka beenaa u nacbanahay, weligeena been ma sheegin. Maanta YouTube-kan waxaa u furtay maanta waqti la qaado, dadka isku dhex dar, waqti la qaado iyo asxaab sameyso iyo waxaasay iga ahayd. Xaaladda TikTok YouTube-kan kusoo galan waa ogeedeen. Maanta kelmaddaa ku hadlay inigaa markhaati ka ahaydeen. Ana wax been ma sheegay, beenna mukudarsanay. Maanta maxaa la dhahaa, nolosheeda dhabtaa ka hadlaya, wax been iyo waxaas iyo yacni dadka iska gat iyo waxaas ma aqaani. Wixii runta iigu dhacda waxaas runtaa sheegaa. Ilaahay maa ka cabsatid? Qofkii isoo saartay habaabay qaadatay, videogay waa qaadatay, waxaa runta saxda maa kusoo qortay? Maxaa been iiga sheegay? Qof walaashaada oo kaleenta ahay, maxaa yani hadal been iiga sheegaysaa? Adduunya aakhira makuu cafino. Horto kelmadan beenta iiga soo qortay, adduunya aakhira makuu cafin. Waayo maxaa dhe hadal beena iiga soo qortay? Goormee dhahay nimanka Soomaaliya goormaa cay? Saddex nimana isoo guursatay, waa ka nastay, ninkaana hal maalin igu aroosay, xaadaa iiga soo baxday. Xaadeeda intee ku aragtay? Xaada adamaa iiga soo saaray. Jagjag waay, jagjag goormee dhahay? Jagjag waay iyo waxaas goormee dhahay? Xaadow iiga soo saaray iyo nimanka kale waa ka nastay iyo goormaa waxaas isku maanay? Maxaa been iiga sheegay? Ilaahay maa ka cabsata? Qof masaakiina ahee, maxaa iinaweysaa? Waa baqaada videoga, waa baqaatee, maa hadal saxa iska soo qortid? Hadda intii dad isoo caysay oo dartaada iigu caysay oo ada qoraalka beenta meesha ku qortay, horta adduunya aakhiro makuu cafin, ma fahantay? Qof masaakiina ahay maku haysti. Markii hore waxaa maqli jiray Aljazeera, waa maqli jiray, waxaa isdhihi meel fiicana umaleynaya, news fiican laga soo saaray. Ma ogeyn inay saan u been badan yihiin oo dadkana ku khaldoomayaan.
Marka asxaabteeda, maxaa la ani qof masaakiina iska ahay, waxaan YouTube-kana iska soo furtay. Marka aan nolosheeda dhabta aan inii sheegayo, wax maniga qarinaya, waayo beenta xaaraan waaye. Ani wixii nolosheeda dhabta aan ii sheegay, yacni xaaladeeda iyo kulli dhabta aan ii sheegay. Ani maa nii dhahay, ani maa dhahay xaada iga soo baxday, nimanka wuu iga waa ka reestay midir eesh. Hadalaha beenta ku qoraysa maxay tahay? Ilaahay maa ka cabsatid? Maxaa ii nafsanaysaa? Asxaabteeda, hadalkan ila fiiriyo, hadhowta meeshaan iisoo saara arka kulahaa xaada iga soo baxday, hal maalina isku aroosnay, saddex nimana isoo arooseen, woo ii naxariistay. Horta kaale, qofkii timi jilic hindi miyaa? Dadka kala baro. Ninkan Bakistaani waaye, markii horena waa sheegay nin Bakistaani ee waaye. Maantana maxaa la dhahaa oo sunnatullah rasuula isku aroosnay, ma fahanteen? Maanta ma aha inaa hadal been iga soo sheegtid oo dhahdid xaadaa iga soo baxday, nimanka Soomaalida waa ka nastay. Intii dad isoo caysay oo bilaa sabab isoo caysay, yacni anoo waxba sameynin oo hadalkaas dhihin oo kumatigaas cayda liisoo qoray, adduunya aakhira adaa kuu haystaa, kuma cafin. Anoo maanta wax dembi gale, maxaa been ii sheegay? Maxaa ii nafsanaysaa? Goormaa nii oo dhahay intaas nina isoo aroosay iyo kan xaado iga soo bixiy jagjag waay iyo goormaa dhahay? Ilaahay ka cabso, beenta iga dhaaf. Waaba hadalka waaba qaaday, si sax u sheeg. Maxaa ani iyo been iiga sheegaysaa? Waxaa camal makuu ficna. Ilaahay ka cabso, kufiinaa tahay. Asxaabteed, waxaa nii leeyahay ii share gareeyo soo waxaas ku arko, ma fahantay? Qofka hadalka beenta iiga soo qoray soo ku arko, ii share gareeya. Inigaa maanta markhaati ka aheedeen. Ma dhihin ninkaan xaado iiga soo saara, balaaya xaadaa kasoo saarto ninkaan, maxaa la dhahaa, jagjaga isku nahni. Nimanka Soomaalidu maxaa la way xumeeyeen, kana is aroosni, kana ii naxariistay. Goormaa isku imaanay? Ani kana ii naxariista maku dhihin, maxaa la dhahaa, xaado iiga soo saara maku dhihin. Jagjagaa isku nahni iyo waxaan filinkan beenta ilimaanaysa iga dhaaf. Ana hadalkaa dhahay meeshuu yaalaa, ummaddu noo Maxamedna way arkaan, shaahiday ka yihiin. Iga dhaaf waxaan igu wadid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Asxaabteeda, maanta waxaa ku dhahay saasaa baalahaa laga rafay anoo waxba sameynin. Shalay inagaa i dhahdeen kasoo hadal jecela iniga niga qabo iyo maxaa la taxgelin iniga taxgelinaya nolosheeda kasoo hadlay. Wax been magshiin, anoo been sheegi karo oo dhihi karo, yacni khasad been iga soo akri karo ma sheegin. Ani beenna ma sheegaa, weligeena ma sheegi doono. Nolosheeda dhabta intaas waaye. Maxaa been u sheegaa? Kufiina ahee. Wixii runtaa sheegay, wixii runta intaas waaye. Adana runtaa dhegeysaday, intaas kasoo saar. Maxaa ii wareejinay oo hadal been iigu qoray? Aab ii wareejisato maxumee? Shala anaa inta soo fadhiista intaa lii wareejiye, laakiin hadal fiican oo saxda ku qor. Ilaahay ka baq, naga dhaaf. Asxaabteeda, maanta intaasaa rab inaan ii sheego. Maanta hadalkaas beenta liiga soo qoray, inagana markhaati a ka ahdeen inaa hadalkaas dhihin. Maxaa la dhahaa, kelmadaa ku hadlaan been ma aqaani, weligeen been ma sheegi doono. Meeshaan iisoo dhiga Aljazeera ugu qoran, ila arka asxaabteeda. Subxaan Allah,